Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo taariikhda 9-ka bisha Agoosto 2020-ka, waxaan rabaa clipkan waxaan ugu talagalay inaan jawaab yaroo kooban aan siiyo hadalkii ka soo yeray dowladda Kenya, kaasoo ahaa dowladda Kenya haddii qaadkeennina loo fasixin oo aanan loo oggolaanin inaan sunta Soomaaliya aan u dhoofinno, lacag doolar aan ugu beddelano, waxaan ku biiraynaa Shabaab baan ku biiraynaa, bay tiri dowladda Kenya, gaar ahaan gobolka Meru la yidhahdo. Waxaan rabaa arrintaas ayada inaan kaga jawaabo sida tan. Dowladda Kenya ha ogaato, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya argagixiso maantayto inay dalkeedii soo gasho uguma horayso. Afghanistaan baa yimid, Bakistaan baa yimid, Jejni baa timid, Carab meel walbo ay ka timidba iyo Imaaraatis, cid walbo argagixiso ah Soomaaliya way soo aaday. Waxay raadiyeen inay zuuliyaan shacabkan Soomaaliyeed, dalkaas ay ka dhigaan dal aad iyo aad runtii xarun argagixisada yacni ay ku dhuumaalaysato inay ka dhigaan bay go'aan ku gaareen. Marba marxalado badan baa la soo maray. Kenya dib ha ugu laabato, ha u xasuusato maanta Soomaaliya waxay ku socotaa oo ay u socotaa oo ay u hayaantay wakhtigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre dalkan xukumi jiray. Dariiqii Soomaaliya maanta dariiqaasay ku socotaa. Gabar Soomaaliyeed baa maalin maalmaha ka mid ah askarta Kenya dharbaaxday. Tii ayada ahayd ayaa waxay sababtay in madaxweyne iyo ku-xigeenkiisi ay is ogaan waayaan wakhtiga Jaale Maxamed Siyaad Barre apologize la siinayo ama lagu raalagaraynayo Soomaaliya gabadhii yareedoo la dharbaaxay daraaddeedii. Dalkan Soomaaliyeed Kenya runtii haddii si walbaan u burburno, dhibaato kastana soo wajahdo, waxaa hubaal ah Kenya inaan ka adagnahay, iska celin karno, iska difaaci karno. Hadday argagixiso tahay, hadday weji kastay soo samaysato, aysan waxba ummadda Soomaaliyeed aysan u ahayn. Waxaan rabaa dalka Kenya inaan soo xasuusiyo afar wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa tidhi Westgate gashay. Israa'iil baad u yeeratay, Ruush baad u yeeratay, cid walbaad u yeeratay. Afar ruux ayaa 6 maalmood mall ka mid a mallalkaagii haystay. Sidaad og tahay Kenya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan u sheegon ogeysiiyo dadka afka Soomaaliga ku hadla Kenya ku nool, fariintan inaad waddanka Kenya sidii loogu talagalay aad ugu fasirtaan isku day. Soomaaliya waxay diyaar u tahay dalkeed inay dhisato oo ay ka hor tagto wax allaale wixii muqaadaraad ah, wax allaale wixii sun ah, wax allaale wixii dhaqaale burbur keeni karo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed garabkiisii baan taagannahay haddaan nahay shacabka isbeddel doonka ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay suntaas weligaa iyo Allah ha aqbalin. Weliba naag allaale ama qof allaale qofkii lagu arko suntan sii dhuumalaysiya dalka ku soo geliyo, waxaan soo jeedin lahaa in xabsiga loo taxaabo oo ganaax aan laga soo kabsan karin madax laga saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay isku duubni buu rabaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudaha joogo, hadday noqon lahaayeen Gorgor, hadday noqon lahaayeen Xaramcas, hadday noqon lahaayeen Asluub, hadday noqon lahaayeen booliis militare, hadday noqon lahaayeen Gaashaan Group, waxaad ilaalisaan sharafta dalka ilaaliya, oo dalka wuxuu u baahan yahay inuu dib u soo kabsado, cadowgiisana uu garto, difaac adagna inuu yeeshaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ballanteeni waa doorasho qof iyo cod iyo ummadda Soomaaliyeed oo isbeddel deg deg ah loo sameeyo, dalka uu noqdo dal xurmad leh, qiimo leh. Aad iyo aad waad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.